Waa hagaag daawadayaal, waxaa stuudiyaha ila jooga Muuse Maxamed Guuleed, macalin hore oo ka mid ahaa macalimiintii dalkeena Soomaaliya, wax badanna kasoo dhigay jaamacadda Lafoole iyo iskuullo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wuxuuna ku takhasusay cilmiga juqraafiga iyo weliba taariikhda. Muddo 40 sannadood wuxuu ka tirsan yahay booliska Dubai, wuxuu ka gaaray darajada isbatore. Marka hore Muuse Guuleed, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah. Waa wariye Cabdiwaxiid, telefishinka Dalsan.
Waa dhowaha, waana mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay maanta telefisyoonada aan dibadda ku daawado mid ka mida inaan hor fadhiyo, lana fadhiyo, lana joogo, kaasoon ugu yeero inta badan Dalsan, Dadsan, Dahsan. Waa ii farxad iyo guul inaan maanta la joogo Dalsan, Dahsan iyo Dadsan.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa annagana waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rabnaa wax badan inaan ka ogaano arrimaha taariikhda Soomaaliya, dib u heshiisiinta Soomaali midaysan. Haddii aan ku bilaabno, waxaan maqalnaa Soomaali mid ah, islamarkaana waxaan maqalnaa ama waa wax maqal, waxna waa arag. Marka ma hayno Soomaali mid ah. Marka aragtida la leeyahay Soomaali baa midowday, maxaad kala socotaa oo aada noogu iftiimin kartaa? Soomaali ma mid baa mise mid maaha?
Waa su-aal aada u mug weyn, inkastoo iga da-weyn tahay, haddana waxaan isku dayayaa inaan la legdamo inta aan kala socdo taariikhda Soomaali. Midnimadeeda waana jirtaa oo lama xaqiri karo, haddana ma jirto. Maxaan u leeyahay ma jirto? Waxay ahayd arrin sida uurku baallaha mayse soo abbaarnaa, laakiin ma ahayn midnimada Soomaali midnimo shanta Soomaali dad ka socda ay wakhti ku lumiyeen, meelna u fariisteen, isla markaasna ay go-aamiyeen wax la yidhaahdo midnimo Soomaali. Midnimada Soomaali waxay ku dhalatay laablakac, waxayna ka timid waqooyiga iyo koonfurta 60-kii, waxayna ku dhammaatay, saad la socoto, maroor dilaac. Laablakacna waa ku dhalatay, maroor dilaacna waa ku dhammaatay. Taasi waxay ku tusaysaa inayna soo marin dariiqii saxda ahaa ee midnimada Soomaaliya lagu baadigoobayay. Su-aashaada jawaabteeda waxaan umalaynayaa intaas inay ku waafin doonto. Haddaan sii balbalaariyo midnimada Soomaaliya, waxa uun ishor fadhiistay waqooyiga oo markaas xorriyadda qaatay iyo koonfurta. Ma jirin xubno ka tirsan dowladdii Faransiiska ay gumaysanaysa Jabuuti la oran jiray? Waa may. Soomaali Galbeed waa may. Koonfurta Soomaaliya, NFD ama waqooyiga Kenya waa mid, waa maya iyadana. Waxa uun is arkay waxay ahaayeen labadii xornimada qaadatay, iyagaa go-aan gaaray. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, shanta Soomaali labadaasi go-aan ma ka gaari karaan? Labadii shalay go-aanka degdega ah shanta Soomaali ka gaartay ayaa maanta haddana go-aan degdega ka gaaray kala tagga shanta Soomaali. Taasi waxay ku tusaysaa kuma dhisnayn raad dheer midnimada Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa mideeya calanka. Midnimada Soomaaliya taariikhdeeda iyo calanka waa kala fogaayeen. Calanka markii la sameeyey ayaa waxaa la beeray waxa la yidhahda midnimo Soomaaliya. Laakiin xilligii 1946-dii ee guddi uu ka aasaasay Ingiriiska waqooyi galbeed, guddigaas la oran jiray guddiga la tashiga, midnimada Soomaaliya guddigaas ma uusan lahayn, Jabuuti ma aysan lahayn, SYL xataa dhalashadeeda waxa la yiraahda midnimo Soomaali kuma jirin. Dad baa waxay ku leeyihiin SYL shanta Soomaali. War xilliga SYL ay dhalatay 43-kii kumaba dhalan xisbi siyaasadeed. Marka hore wuxuu ku dhalatay xisbi aan siyaasad ahayn ee ah maaragtay xisbi la oran karo cayaartooy amaba dhaqdhaqaaq sports wax ku saabsan oo club ayay ahayd. Markii dambea siyaasad loo rogo. Ha noqoto ee xilligaasi maba jirinba SYL inuu miiska soo saaray calankan buluugaha. Calankan buluuga waa 56-dii, SYL na waa 43-dii. Muddada udhexaysa halkaasa ka garan kartaa. Marka SYL kuma doodin wax la midnimo. Xilliga SYL ay dhalinaysana maba jirin bishan Soomaali. SYL 43-dii bay dhalatay. 43-dii Soomaaliya laba isticmaar bay lahayd, Faransiis iyo Ingiriis. Isticmaar saddexaad iyo afraad iyo shanaad ma jirin. Marka hadday odhan lahaayeen xitaa dhalashadii SYL waxay ku doodaysay labada Soomaali in la midoobay. Taas macquulay noqon lahayd. Intuu Ingiriiska haystay, intuu Faransiiska haystay, hal la mideeyo macquulay bay noqon lahayd. 56-dii ayay timid arrintan ah Soomaali Galbeed, Soomaali Jabuuti, Soomaali Madre Eesh, Soomaali Fadu, waxaas ayay timid. Tiina si wanaagsan Soomaali uguma wada heshiin.
Midowgii Soomaaliya ma waxaa Midoobay Soomaaliya oo dhan qeybaheeda kala duwan oo Africa ku nool, weliba Geeska Afrika, mise waxaa Midoobay laba ka mid ah shanta Soomaaliya ee la sheegay?
Sida ku cad dastuurkii 1961-dii la sameeyey oo asigaba jajuub ahaa, doorasho halkaas ka dhacday waxay ahayd 26-kii Juun dadka xorriyadda qaatay iyo 1-dii Juulaay ayaa Midoobay. Muddona waa socotay. Reer waqooyiga midnimo ayaa nimanka xisbiga SNL horboodayay ay doonayeen, laakiin shacabku wuxuu doonayay midnimo meel loo raacalay. Waxaa moodaa in Cigaal loo qurxiyey waxa la yidhaahdo midnimada oo la yidhi war midnimo qaato, midnimo qaato, prime ministeran kaa dhigayna. Markuu wadanka yimid uu mideeyena laftirkiisa looga booday arrinta prime ministerka oo haddana badda laga cabsiiyey oo kursigana uu ku waayey. Waa ka xumaadeen dadka reer waqooyiga arrintaasi. Waxaa haddana fadhiistay oo la sameeyey waxa la yidhaahdo doorashadii 61-da. Doorashadii 61-dii khiyaana ku jirta. Muddada Aadan Cadde la doortay 1960-kii ayaa Aadan Cadde waxaa loo doortay muddo sanad ah kumeel gaar ah inuu joogo. Sanadka kumeel gaarka markuu soo gabagaboobay 20-kii bishii Juun waxaa la qabtay doorasho la oran jiray Aadan in la soo celiyo, dastuurna wadanka loo sameeyo, midnimadana la sharciyeeyo. Saddexdaas arrin ee iskor saarnaa dadkan reer waqooyiga waxay diideen qodobka ah midnimada in la sharciyeeyo, oo waxay yidhahdeen war innaga ma sharciyeyn karna arrinta midnimada, Soomaali weyn oo dhan bay arrintaa ku wanaagsan lahayd inay sharciyeeyaan. Waa lagu khasbay waqooyiga arrintaasi. Cod aysan midnimada raalli kaga ahayn ayaa halkaas ka dhacay. 1960-kii waqooyiga markay Soomaaliya ku darsoomeen, tiro saxa ma aha, laakiin tirada isticmaalka Ingiriiska uu noo keenay inay 600,000 population ku dhan wax sidaas ay ahaayeen, laakiin anigu saan aaminsanahay inay ka badnaayeen. Innagana koonfurta inaan ahayn 2,600,000 oo saas aynu ku noqonnay 3,300,000. Labada 600,000 ee waqooyiga ayaa 180,000 waxay diideen in Soomaali la midayo. Arrintana lug bay ku lahaayeen iyaga mideynteeda. Okay, waqooyiga cod buu bixiyey in la Soomaali midoodo, koonfurna cod bay bixisay inay Soomaali midoodo. Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD ma cod bay bixiyeen? Cod ma bixinin. Marka arrintaas in soomaalinimada midnimadeeda saas loogu degdego waa qalad bay ahayd. Xitaa haddii qaladkaas lagu degdegay, in gadaal laga saxay ahayd, la doondoono, laysu keeno Soomaali, la yiraahdo aynu midowno, meel walbaba maaragta loo fariisto, xilligii aan rahna Aadan Cadde ama xilligii Cabdirashiid ama xilligii Maxamed Sabri muddada ugu dheer, cid waqti isaga lumaysa midnimo jiro. Waxaa la qaatay midnimo boob iyo qoorqabasho ah. 1961-kii bishii Disembar saraakiil fara badan u dhalatay waqooyiga Soomaaliya uu hogaaminaya nin la oran jiray Xasan Kayd iyo Cabdulqaadir Congo, oo Congo weliba hadda uu nool yahay, maasha Allah, inta dhimata iyo saraakiil kaloo fara ayaa waxa ay ka soo horjeesteen doorashadii dhacday 1961-dii ee la yiri waqooyiga Soomaaliya in ay Soomaali la midowday. Inqilaab bay nimankaas isku dayeen ayagoo arrintaas ka dhiidhinaya. Maxaa keenay inqilaabkaas? Maxaa keenay xanuunkaas inay saraakiisha saas yeelaan? Qoorqabashada lasoo qoorqabanayay in ay midnimada Soomaaliya qasab ku galaan, maantana qasab ay ku baxeen. Marka ma wanaagsano arrintaasoo kale inay dhacdo. Waxaa ila wanaagsan soomaalinimo inagoo isu uurfayow inaynu u wada fadhiisano kana wada hadalno. Jabuuti laftirkeedu waa diid. Waxaa la isku dayay in lasoo qoorqabto. Nin waxaa horboodi jiray midnimada Soomaaliya dooni jiray oo la oran jiray Maxamuud Xarbi. Waqooyiga Jabuuti ma aanay rabin midnimo, ma aysan rabin, waayo hadday Jabuuti midnimo qaadan lahayd mashaakil weyn baa ku dhici lahaa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inaysan arrintaa ogeyn, waayo dadka reer Jabuuti waa dad ka kooban Cafar iyo Ciise, amaba si kale haddaan u idhaahdo dad Etoobiyaan ah iyo dad Soomaali ah. Hadday Soomaalidu tidhaahdo Soomaali baan aadaynaa, Cafartina waxay odhanaysaa annagana Etoobiyaan aadaynaa. Marka Xasan Guuleed Abtidoon iyo nin kaleoo isagana meesha joogi jiray oo la oran jiray muxuu ahaa, nin aan umalaynaya inuu Cafar ahaa, Cali Caarif, waxay ku mitideen Waxay labadooda mid ku ahaan karaan Cafarta iyo Ciise, waxay mid ku ahaan karaan. Markaasaa waxaa laga bedelay wadanka magaca Jabuuti, waxaa loo bixiyay dalkii Faransiiska ee Cafar iyo Ciise, iyagoo midnimada Soomaaliya ka cararay. Taasi waxay sababtay ninkii midnimada ku qasbayey ee xisbiga BNP inuu ka tirsanaaba u malaynaya, Maxamuud Xarbi, in aakhiiran ay dilaan. Xitaa xisbigaasi Maxamuud Xarbi mar buu xukunka wadanka Jabuuti qabtay. Markuu xukunka wadanka Jabuuti qabanaya, doorashada wuxuu ku soo galay, uu ku qabtay niman Isaaq u codeeyey, niman Samaroona u codeeyey, niman fara badan oo Soomaaliya u codeynayay oo midnimada rabay, laakiin Ciisaha iyo Cafarta midnimo ma aysan rabin. Waxay ku noqotay marka culays dad aan wadanka u dhalanin Jabuuti inay u codeeyaan nin Jabuuti ku qasbaya Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay Maxamuud Xarbi laftirkiisa in laga takhalus. Ilaa iyo maanta dowladda Jabuuti midnimadan beenbeenta ah ee mugdiga ku jirta ee dagaalka badan leh diyaar uma aha in ay taraxdo, ay soo gasho oo ay raacdo.
Soomaaliya goormay shan noqotay? Xilli ay shan ahayd ma jirtay? Maantase maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Shanta Soomaali waxaa loola jeedaa, sida anigu ay ila tahay, shan lagu saleeyey isticmaalka Soomaaliya xilli markaasi shan isticmaar ayna dul saarnaayeen. Iyadaba xitaa shan ma ahayn, laakiin shan isticmaar baa la oran karaa. Waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya oo laba dhul Soomaali ah Ingiriis baa gumaysanaya. Maadaama aysan isku meel ku oolin, labaa loo kala qaaday, laakiin isticmaar Ingiriis bay ahaayeen. Lama oran inta uu Ingiriiska gumaysto oo hal ah, inta uu Faransiiska gumaysto oo hal ah, inta ay Xabashada gumaysato oo hal ah, iyo inta Talyaaniga uu gacanta ku siiyahay oo hal ah. Afar bay noqon lahayd markaas. Saas looma qaybin ee waxaa loo qeybiyey laba uu Ingiriiska gumaysto, mid Faransiisku gumaysto, mid gacanta Etoobiya ku jira iyo kii ku meel gaarka Talyaaniga uu isyahay. Markaas ayaa shanta Soomaali iyo calankan ay soo baxeen oo leesbarbar dhigay. Taariikhdaas haddii laga soo gudbo, shanta Soomaali marayan Soomaali shan ahayn waa jirta oo wadanka Ingiriis iyo Faransiis keliya ay ku sugnaayeen, eena la oran jiray dhulka Soomaali ee Ingiriiska ama dhulka Soomaali ee Faransiiska. Waa jirtay maraynu saddex ahayn oo nala oran jiray dhulka Soomaaliya ee Talyaaniga, dhulka Soomaaliga Ingiriiska, dhulka Soomaaliga ee Faransiiska nala oran jiray. Marka meelahaas ayaanu ka keennay, laakiin Soomaaliya shan ah ma jirto. Sida hadda loo qaybiyo iyadana 4.5 waa qabaa'il, iyadana ma ahan maaragtay qaybihii Soomaaliya oo dhan. Qabaa'ilo badan baa meeshaas ka maqan, waa iyadana qayb guracan oo aanan jirin. Maantana waaba ujeedaaba, waxaan u malaynayaa shan waaba ka badannahayba.
Si wacan.
Waa tarannay, aad baan u tarannay, waa badannay. Waxaana laga yaabaa haddii waxna xakameeya aan la helin inaan inta kasii badanno.
Aad iyo aad. Marka calanka buluuga ah, xidigta shanta geesood dhexda ku leh, Soomaaliya xaggee ka soo galay? Ma shanta Soomaaliya ayuu ka turjumayaa?
Arrintaasi waxaa loola jeeday shanta Soomaali, waxay ahayd tarjumkeeda shanta Soomaali. Okay, shantaas Soomaali ma xuma in calan lagu tilmaamo, in calan lagu sumadeeyo ma xuma, laakiin waxaa meesha ku jirta shantan aad calanka ku sumadaysatay ma rabaan midnimada? Diyaar ma u yihiin midnimada? Haddaysan midnimada diyaar u ahayn, haddii uun shantu waa uun shan aad tirsanaysa, laakiin kaa kala maqan. Nuxurku wuxuu ahaa midnimo, taasay nuxurku ahayd in shanta la midayn karo, lagu midayn karo, ay isugu iman karaan gogol iyo dastuur ay raalli isaga yihiin, aanay xukunka ku kala tabar badnayn, aan laysmaquuninayn, aan laysboobi karin, oo qolo walbaba waxa ay saami ahaan dowladda Soomaaliya ku leedahay ay ka helayso. Arrinta calanka Soomaali waa ka baxday xuduudda, waxaa ku adeegtay koonfurta Soomaaliya, kadibna waxaa ku adeegtay kacaankii. Haddana markii la arkay inaan lagu adeegan karin, xigmadaasi waxaa noo keena shanta Soomaaliya inaan lagu adeegan karin Cabdullaahi Yuusuf, khayr Allah ka siiya, Allah u naxariiste, isaga ayaa kaarkan keenay ah war sidan annaga kuma wada joogi karna midnimo ee hala sameeyo wax la yidhahda federaal. Waxay ahayd arrin aada u wanaagsan oo lagu dabcinayay mashaakilka iyo culeyska ummadda Soomaaliya kala haysta ayay ahayd. Haddana waxaan sugaynaa madax kale oo sida kaarka Cabdulaahi Yuusuf oo kale ciyaari karta, ee wax soo kordhin karta, ee dadka ku kala badbaadina. War haddii ummadda Soomaaliya ay kala tag ku badbaadayso iyo qolo walba oo deegaankeeda ay degto, isku imaatanna aynu isku baabi'inayno, ma inaynu isbaabi'ino ayaa nooga magac weyn nagalana wanaagsan in aynu kala nabad galno? Inaynu kala nabad. Dowlado fara badan baa adduunka ku nool ayaa kala go'ay. Czechoslovakia kala go'day, Waddanka la leeyahay Singapore iyo maxaa la yidhaahdaa Malaysia kala go'ay, Bangladesh iyo Pakistan baa kala go'ay. Haddii nabadi ay ku jirto iyo xigmad, anigu waxaan qabaa kala tagga ummadda Soomaali maanta dawo u yahay, waayo meelay ku midooba ay ku wada joogi karto ma muuqato. Kuwa diidan midnimada Soomaaliya lama qasbi karo, Waqooyi Galbeedna laguma qasbi karo, sida aan Jigjiga loogu qasbi karin, sida aan Jabuuti loogu qasbi karin. Laakiin mar walba waxa Waqooyi Galbeed farta loogu taagaya waxay tahay 1961-kii ayaad siriqdan soo gasheen, qoolkan maalintaasoo idin qabtay, laydinkana sii dayn maayo. Waxay ku wanaagsan tahay dad inay wax ku shirkoobaan, haddii shirkadii la isugu yimid ay socon weysana lagu kala tago. Laakiin inay shirkadda noqoto shirkad haddaad soo gasho albaabada u xiran yihiin, intuu albaabada noo xiran yihiin aan isfeerayno, hadda taas midnimo ma ahan. Midnimada Soomaali aan doonaynina taas ma aha.
Ka tarjumaysa aada u weyn. Dowladaha maanta ku abtirsada Soomaaliya oo aan Soomaaliya ka tirsanayn iyo dowladaha Soomaaliya ku abtirsada, marka muxuu yahay farqiga siyaasadeed ee u dhexeeya?
Marka la yidhaahdo dowlad Soomaali iyo marka la yidhaahdo ummad Soomaali, dadku waxay u qaataan inay isku mid tahay. Isku mid ma aha. War Jabuuti waa ummad Soomaali, laakiin dowlad Soomaali shaqa kuma laha. Waqooyi Galbeed waa ummad Soomaali, waana nala joogi karaan, waana naga tegi karaan. Soomaali Kenya waa sidoo kale, sidaasay xornimad ku qaadan kartaa ama sidaasay Etoobiya kula joogi kartaa. Go'aanka iyagaa iskale. Annaga intaan reer Jigjiga u tagno ABCD saa yeela, ba ta ja qaad, saas wax u akhriya ma oran karno. Iyagay ku xiran tahay waxa ay qaadanayaan, inay la joogayaan, maxaa la yidhaahdaa, sida Faransiiska iyo Jabuuti ay u wada joogeen, in Itoobiyaanka iyo Jigjiga ay wada joogayaan, in reer Kenya maanta waa noo caddahay, reer Kenya 90% inay Soomaali noqdeen waxay kaga kalsoonyihiin inay ahaadaan reer Kenya, waayo waa ku nabad qabaan, waa ku bad qabaan, waa ku waxbarasho wanaagsan oo ka sarreysa waxbarashada Soomaaliya kale iyo nabadgelya ku haystaan. Marka walaalnimo cadaabahan soo aadaya waxaa uga dhaanta maaragtay inay deegaankoodaas ku soomaaliyeystaan, nabadna ku qabaan, halkaasna ay ku noolaadaan. Marka waa kaasa qowmiyado kala duwan oo Soomaali ah, magaca Soomaaliya naga dhexeeyo. Dad isnacana ma nihin, dad iskarahana ma nihin. Calankana nama midayn karo, kala maqnaashaheennana nama kala geyn karto. Haddaan Kenya iyo Jabuuti kala joognana Soomaali baan nahay, haddaan calanka ku wada midaysanahayna Soomaali baan nahay. Laakiin barnaamijka siyaasiga ah iyo barnaamijka qabaliga ah ayaa ummadda iska horkeenay.
Aada u weyn. Marna ma dhacday Soomaaliya, shanta Soomaaliya wafuud ka kala socota in ay meel isugu yimaadaan oo ay ka hadlaan midnimada Soomaaliya amaba kala tagga Soomaaliya?
Dhowr jeer waxaa dhacay dad doondoonaya midnimo Soomaali. 58-dii ayay soo bilaabatay. Jabuuti kama marnayn, Maxamuud Xarbiyaa ka joogay. Waqooyiga Soomaaliya Cigaal iyo niman fara badan baa ka joogay, ninkii la oran jiray Michael Mariano. Laakiin wax waqooyi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya koonfurta ku saabsan ay ahayd. Markaas laba gobol baa naga maqnaa oo aan shirarkaasi kasoo qaybgeli jirin. Laakiin shantii oo isla wada socoto arrin Soomaali ka wada hadlay weli taariikhdaas ma hayno oo meel soo wada fariistay. Markii dambe ay kala tageenna sidoo kale weli labadii hore ee midooda isdoondoonto ma ahane. Shir waa aragtaa in la qabanayo, la leeyahay Soomaali iyo dowladdii Somaliland ayaa wada hadlaya si soomaalinimada loogu soo celiyo. Okay, goormee lala hadlaya Jabuuti si soomaalinimada loogu soo celiyo? Goormee lala hadlaya Kenya si soomaalinimada loogu soo celiyo? Tii baan weli haysanaa oo kuwa kale waxaad moodaaba inaysan noo tirsanayn, aysan Soomaali ahayn ayaaba moodaaba. Tanna waxay leedahay war anigana kuwaas ha laygu daro oo afarta saddexda ah ee idinka maqan anna ha laygu daro. Marka Soomaaliya weli waxaa moodaa waxyaabo fara badan baa ka madmadow oo laysu keeni lahay. Waxay ku wanaagsanay markii laleeyahay Somaliland baa la doonayaa in kelmaddaas meesha laga saaro oo la yidhaahdo shir baa dhacaya, Soomaali weyn aynu doonayno, ha ka soo qayb galeen baarlamaanka Kenya nimanka ku jira, ha ka soo qayb gala muxuu leeyahay Cagjar, madaxweyne Cagjar, ha ka soo qayb gala madaxweynaha Jabuuti. Sideen midnimo Soomaali ku samayn karnaa? Qasab ma aha. Haddii aynu isku afgaran weyno waa ku kala tegaynaa, haddana muddo kale aynu isu imaanaynaa. Sideen mid Soomaali ah ku samayn karnaa? Arrintaas ayaa aniga ila qabsanaan lahayd.
Waa gartay. Gabagabadii aan soo gaarnay, Muuse Maxamed Guuleed, Soomaaliya ma midoobi kartaa?
Naxariista Ilaahay iyo juhdiga hortora annaga niyad xumo kama qabno. Soomaali ma maanta sida ay ku sugan tahay mase maantada annaga aanu joogto wakti ka duwan? Soomaali maanta midoobi karta nooma muuqato haddaanay inta joogin see kala teginba. Marka waxay u baahnaan lahayd arrimo laysugu soo dhoweeyo lagu gaari karo midnimo Soomaali in la abuuro, laakiin this time ma hayno. Jabuuti baa naga diiday. 1966-dii ayaa waxaa imaanaya madaxweynihii Faransiiska Digool ayaa Jabuuti tegay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, nin la oran jiro prime minister markaas noo ahaa, iyo rag uu isagu ku jira ayaa waxay qalqaaliyeen in Jabuuti lasoo qoor qabto. Waa laga wanaagsanaa arrintaas, way wanaagsanaa inay guddi sameeyaan, laakiin guddiga wuxuu u muuqday guddi qasbaya reer Jabuuti ee midnimada Soomaaliya qasab ku soo raaca ama midnimada Soomaaliya qaata. War midnimada Soomaaliya qaata iyo qasab ku soo raaca iyo Soomaaliya baa tahay ma ah. Waxay u baahan tahay inaan wada fadhiisano. Maxaynu isku darsanaynaa? Maxaynu biri ahaanaynaa? Maxaan ku wada joogaynaa? Haddaan isqabanana maxaa noo xeer ah? Laakiin iska soo gal Soomaalinimada, hadhowna markaan qolkan isugu nimaano feer iyo haraantiyan isku bilaabayna, qolkana kama bixi kartid waa lagu leeyahay. Taas waxaan umalaynaya inay shaqeyna, dad waaweyn baan nahay.
Waa tahay daawadayaal, aada buu u mahadsan yahay macalin hore Muuse Maxamed Guuleed oo ku takhasusay cilmiga juqraafiga iyo weliba taariikhda. Muddo 40 sannadoodna wuxuu ka tirsan yahay booliska wadanka Dubay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad baa umahadsantihiin waqtiga aada siiseen.